قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomogni ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. وقال الذين kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena, lowlaa unsila maa la dejiyo calaynaa korkeena maxaa loogu soo dejin waayey almalaa'ikatu malaa'ig, ow amase naraa maan aragnoo nala tusiyo rabbanaa rabbigeen. Laqad istakbaruu way kibreen fii anfusihim kooda dhexdooda isweynaysiiyeen, wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran oo markaa weyn. Yowma maalintee yarawna arkahayaan buu yidhi Ilaahay almalaa'ikata malaa'igta, laa bushraa bishaaro yowma idin maalintaa uma sugnaanin lilmujrimiina mujrimiinta. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan xijran xaaraan, maxjuuran la xaaraantinimeeyey. Xijran bay odhanayaan teed, maxjuuran la teeday, maana laka qariyo malaa'igta. Waqadimnaa waxaan u gelinay ama aan u hormarinay ilaa maa kii xaggii camiluu ay camal qabteenoo min camalin camal ahaa, wixii camal fiicanay sameeyeen abaalkiisaan u hormarnon adduunka ku siinay. Fa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay aakhirana habaa'an dhas iyo boor manhuuran la firdhiyey. Asxaabu aljannati jannada asxaabteeda yowma-idin maalintaa khayrun ayagaa khayr badan mustaqaran xagga makaano sugnaashaha, wa axsanu ayagaa u fiican maqiilan xagga hirgelmada iyo meel lagu qayluusado ayagaa ugu fiican. Wa yowma maalin balxus tashaqaqu ay go'go'ayso assamaa'u samadii bilghamaami daruur xaggeeda, wanusila almalaa'ikatu malaa'igtana la soo dejinayo tanziilan dejin, oo wanusila almalaa'ikatu malaa'igtiina ay soo degayso laga soo dejinayo ilaa samadii go'go'daye tanziilan soo degitaan. Almulku boqortinimada maamulka yowma-idin maalintaa alxaqu ee xaqa ah lilraxmaani bay u sugnaatay Allaha raxmaanka ah. Wa kaana yowman yoom buu ahaaday kaa cala alkaafiriina gaalada dusheeda casiiran ku culus, waa maalin gaalada xaggeedana aad ugu culus. Wa yowma maalin balxus yacadu uu qaniinayo aldaalimu midka daalimka ah calaa yadayhi labadiisa gacmood, waa nadaamii qowmama darteed. Yaquul wuxuu odhanayaa yaa laytanii halaagaygii ama shallaytadaydiiyey ittakhadtu maxaan u samaysan waayey maca arasuuli rasuulka micigiisa sabiilan waddo. Yaa weylataa halaagaygiiyow laytanii shallaytadaydiiyey Lam attakhid, maxaan u samaystay, fulaanan hebel maxaan khaliilan waday iyo saaxiib uga dhigtay. Laqad adallanii, wuxuu iga dhumiyey, can idikri, qur'aankii iyo dikrigii iyo waxyigii xaggiisa, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid ka bacdi. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu ahaaday, lil insaani, insaanka, khaduulan mid hoojiye oo dhagro qiyaana ayuu markaa ahaaday. Wa qaala arasuulu, rasuulkiina wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qoomkaygii, ittakhaduu, waxay ka samaysteen ay ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ah, mahjuuran, mid laga haajiroo laga tago. Wakadalika, saasaan, jacalnaa u yeelnay, likulli nabiyin, nebi dhammaantii, caduwan, cadow oo min almujrimiina, mujrimiinta xaggooda ka ah. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaana ku filan, haadiyan hanuunin, wa nasiiran iyo hiilin iyo gargaar labadaba. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay yidhaahdeen, kafaruu kufriyey, lowlaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi Maxamed korkiisa, alqur'aanu, qur'aankan, jumlatan, asagoo ah jumlo, waaxidatan oo keliya, hal mar jumlo socda asagoo ah maxaa loogu soo dejin waayey? Kadaalika, saasaan ugu talagalnay oo waxaan saa u yeelnay, linuthabbita, inaan ku sugno, bihi qur'aanka, fu'aadaka, laabtaada. Warattalnaahu, waanu tartiilinay, tartiilan, kala dhigdhigid. Warattalnaahu, waan tartiibinay, tartiilan, tartiibin, habayn iyo tartiibin ayaan qur'aanku ugu tartiibinay. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan, bimathalin, mathal iyo tusaale, ilaa ji'naaka, ilaa ay kula yimaadaanna, ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, mid xaq ah, wa axsana, kana wanaag badan, tafsiiran, xagga tafsiirka, xagga macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo wuxuu markaa ka hadlaayo. Aladiina kuwii yuxsharuuna la kulminahayay calaa wujuuhim, wejiyaalkooda, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayagoo wejiga ku socda, ulaa'ika kuwaasi sharun, waa kuwa ugu shar badan, makaan, xagga makaanka, makaan iyo meel la galo kuwaasaa ugu shar badan. Wa adallu, waa kuwa ugu dhumid badan, sabiilan, xagga waddada. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusaa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, macahu, asaga micigiisa, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruun ahna, wasiiran, xoojiye iyo kalkaaliye iyo garab baan markaa oga dhignay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, idhabaa, aada oo baxa, ila alqawmi, qoomkii xaggooda u taga, alladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenii beeniyey. Way u tageen, way u sheegeen, wayse inkireen. Fadammarnaahum, waanu halaagnay, tadmiiran, halaagid baanu halaagnay. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina, lamaa kadabuu, markii ay beeniyeen, Nuux qoomkiisiina, lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, lamaa goortii kadabuu rusula, rusushii ay beeniyeen, aqraqnaahum, waanu maashaynay, waa maashaynay buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Qoomkii Nuux mar allaala markii ay beeniyeen, ayagiina waan biyo, rusushii ay beeniyeen ayagiina waan biyo cabsiinay oo waxaan ku maashaynay biyihii. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, lamaa goortii kadabuu rusula, rusushii ay beeniyeen, aqraqnaahum, waanu maashaynay oo waa biyo cabsiinay. Wa jacalnaahum, waxaanu uga yeelnay, linnaasi, dadka, aayatan, calaamad iyo cibro. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiintana, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Wa Caadan, reer Caad, wa Thamuuda, iyo Thamuud, wa asxaaba arasi, ceelkii asxaabtiisa, iyo wa quruunan, quruunna waanu halaagnay, bayna daalika, beynkoodii ahaa, kahiiran ee fara badan. Wa Caadan, Caadna waanu halaagnay, wa Thamuuda, reer Thamuudna sidoo kale, wa asxaaba arasi, rasigii iyo ceelkii asxaabtiisiina waanu halaagnay, wa quruunan, quruun baanu halaagnay, bayna daalika, kuwa u dhaxeeyey oo beynkoodii ahaa, kahiiran oo fara badan. Wa kullan, ku kasta, darabnaa, waanu yeelnay, lahu asaga, al amthaala, mathaliyo.
Wa kullan ku kastoo ayagii ka mid ahaana tabbarnaa waanu halaagnay tatbiiran halaagid. Walaqad ataw waxay yimaadeen ay soo mareen cala alqaryati qaryadii korkeeda allatii taasoo umdirad la da'siiyo la roobeeyey matara sawi roobkii xumaaye. Afalam yakuunuu miyaysan ahayn yarawnaha kuwii arkaya? Bal iska daaye, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran soo saarid iyo bacfi qiyaamo. Wa idaa ra'awka hadday ku arkaan rasuulkii Allow, in yatakhiduunaka kaa samaysan maayaan oo kaa yeelan maayaan ilaa husuwan jeesjees maahane, inay kugu jeesjeesaan unbay diyaar u yihiin. Oo maxay odhanayaan? Ahaada aladii kani makiibaa bacatha allaahu ilaahay soo saaray rasuulan rasuul xaal uu yahay, makan baa midka rasuulnimada noolagugu soo diray? In kaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga habaabiyo, naga leexiyo, naga dhumiyo can aalihatinaa ilaahyaalkeena, lowlaa an sabarnaa anagaa sabarnay maahane calayhaa ilaahyaalkeena dushooda ku sabarnay meehee waana halaajin lahaa. Lowlaa an sabarnaa haddaanu sabri lahayn calayhaa korkeeda aan ku sabarnay meehee haddaynan jiri lahayn waana dhumin lahaa. Wa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaa xiina wakhtigii yarawna alcadaaba cadaabku ay arkaan man adallu qofka dhumid badan sabiilan xagga waddada. Ara'ayta waxaad iiga warantaa rasuulkii Allow man ittakhada mid ka samaystay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisii alla ka dhigtay. Afa anta ma adiga takuunu ahaan kara calayhi korkiisa wakiilan, ma adigaa wakiil u noqon kara rasuulkii ilaahayo? Am taxsabu mase waxaad moodaa anna akharahum badankoodu yasmacuuna inay wax maqlayaan? Dad wax maqlaya miyaad u malaysaa? Aw yacqiluuna ama wax caqliyaynayo fahmaaya? In hum ayagu ma ahaanin ilaa kal ancaami xoolo oo kale maahane. Bal hum balse iska daaye, hum ayagaa adallu ka dhumid badan xoolaha sabiilan xagga waddada. Alam tara miyaadan arag ilaa rabbika Rabbigaa xaggii kayfa sidii madda uu u taagay adilla hooska. Walow shaaa hadduu dooni lahaa la jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa harkii saakinan mid saakin ahoo degan. Humma intaa ka bacdi jacalnaa waanu yeelnay ashamsa qoraxdii calayhi harka dushiisa ayaan daliilan daliil cad oo tusin karta inuu hoos jiro ayaan markaa uga dhignay. Humma intaa kadib qabadnaahu waanu qibdoonaynaa ilaynaa xaggeenaan u soo qaadaynaa qabadan qibdoosho soo qaadid yasiiran oo markaa fudud. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan labis idinkaga dhigay mid idin astura, wannawma hurdadiina subaatan mid raaxo ah oo daalgoyn ah ayuu Ilaahay idinkaga dhigay. Wajacalna annahaara wajacala alla wuu yeelay annahaara maalintiina nushuuran wakhti la faafo ceeshka la doontoo la baxo ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran bishaare sababtooda u diray bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, intuusan roobku imaanin inay bishaaro ahaan u noqoto dabayshii saxansaxa qabow oo caraf badan ah. Wa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i xagga kore iyo samada xaggeeda maa'an biyaanu ka soo dejinay tahuuran nadiif iyo daahir ah aadna markaa u macaan, linuxyiya inaan ku noolayno bihi biyaha baldatan beled yaalo maytan oo dhintay, iyo wanusqiyahu waan kaxaynaynaa biyihii, iyo wanusqiyahu inaan waraabino dheh biyihii mimaa kii xaggii khalaqnaa aanu abuurnay ancaaman oo nimcooley ah wa anaasiya iyo insaan iyo bani aadam kathiiran oo fara badan, linuxyiya inaan ku noolayno Bihi biyaha baanu u soo dejinay baldatan beledyaalo meytan oo dhintay oo abaaroobay waaye. Iyo wanusqiyahu inaan cabsiinon waraabino mimaa khalaqnaa kii aan abuurnay xaggiisa ancaaman nimcooley xaal ay yihiin, wa anaasiya kafiiran iyo insaanii dad fara badan ama makhluuq fara badan. Walaqad sarafnaahu waanu gedgedinay ama waan caddaynay baynahum dhexdooda liyadakkaruu say u xusuustaanay u waana qaataan. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankooduna ilaa kufuuran gaalnimo maahee inay rumeeyaan way diideen. Walow shi'naa haddaan rabi lahayn la bacadnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin qaryo kasta dhexdeeda nadiiran ku diga. Haddaan rabi lahayn qaryo kasta dhexdeeda nadiir iyo wax diga ayaan usoo bixin lahayn. Ee falaa tudic ha ateecin rasuulkii Allow alkaafiriina kaafiriinta ha ateecin. Wajaahidhum la jihaad bihi qur'aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran oo markaa weyn. Idan xaqa iyo diinka kula jihaad. Suuraddu ilan waa maki, waa intaan jihaadka la farine. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye maraja diray albaxrayni labada badood. Haadaa midani cadbun waa mid macaan, furaatun aad u mac. Wahaadaa midaanna milxun waa milix iyo cusbo, ujaajun oo markaa qaraar. Wajacala wuu yeelay baynahumaa dhexdooda barsaqan barsaq ayuu ka dhigay wax teeda, wa xijaran iyo teed maxjuuran la teeday. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan aadama ka abuuray. Fajacalahu waa uu yeelay Ilaahay nasaban nasab ayuu ka dhigay. Kaa uu abuuray mid nasab u saaxiib ah ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa sihran iyo xidid. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran mid qaadir ahoo kari kara wax walba. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa maa shay bay caabudayaan laa yanfacuhum aan anfacayn walaa yaduruhum aanana markaa dhibaynin. Wa kaana alkaafiru gaalkiina wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dushiisa dahiiran kii dahiir ahoo u kaalmaynaya, macnaha waxyaabo kale la samaynaya u shariig yeelaya ayuu markaa ahaaday. Naaka ma aanaan dirin oo kuma dirin rasuulkii Ilaahayow ilaa mubashiran bishaareeye xaal aad tahay maahane. Markaan ku diraynay inaad mu'miniinta u bishaarayso ayaan kuu dirnay. Wa nadiiran nadiir adigoo ahoo digaya inta beenisa. Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqa aan idin gaadhsiinaya dushiisa min ajrin ajir idin weydiisan maayo, ilaa laakiin man shaaa qofkii raba an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan wadda uu u samaysto ka ha samaysto. Watawakal talada saaro, tala saaro rasuulkii Ilaahayo. Watawakal cala alxayi macbuudkii noolaa dushiisa alladii laa yamuutu ee aan markaa dhimanaynin. Wasabbix nasih oo tasbiixso bixamdihi mahadiisa adoo ku dheehan. Wa kafaa bihi asagaa ku filan Alle bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyaalkooda khabiiran ogaasho iyo inuu u khabro ee uu u waramo oo xogogaal u ah asagaa markaa ku filane. Alladii Ilaahii waaye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arladiina abuuray, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysana abuuray, wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahoodana ku abuuray. Uma stawaa alla wuxuu u qasday, uma stawaa wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshiga dushiisa, istawa u cuntanta jalaalkiisii awooddiisa. Alraxmaanu waa Allaha naxariista badan ee fas'al bihi weydii khabiiran qof yaqaana weydii, khabiir weydii, naftiisu iska waramay qof uga ogaal badan Ilaah naftiisana markaa ma jiro. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga usjuduu usujuuda lilraxmaani Allaha raxmaanka u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan meeshay ka sujuudi lahaayeen raxmaan ay u sujuudi lahaayeen baa waxay leeyihiin wama araxmaanu raxmaanku waa kuma?
Anasjudu, ma isaga sujuudaynaa, limaa ta'murnaa, waxaadna amraysaan, ma waxaadna faraysaan ood u sujuudana leedihiin ma sujuudaynaa. Wazaadahum, waxay u kordhinaysaa arrintaa, nufuuran, did iyo orod ay xaqa markaa kasii didaan. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa barakadiisii khayrkiisu batay, jacala yeelay fi samaa'i, samada gudaheeda, buruujan, dhismo iyo buruuj, wa jacala yeelay fiiha gudaheeda siraajan, faynuus, wa qamaran, iyo dayax, muniiran, iftiin badan oo iftiimaaya. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye jacala alleyla, habeenkii ka yeelay, iyo wannahaara, maalintiiba, khilfatan, kuwa isbedela, isgadaal maraa, liman buu u sameeyey araada doonahaya an yadakara, inuu waana qaato, aw araada shukuuran, ama shukrin, iyo inuu diinta Alla ku camal fala rabaa ayaa looga dhigay cibro iyo calaamad. Wa cibaaduraxmaani, Allah raxmaanka addoommadiisa, alladiina kuwii weeyaan yamshuuna soconayo ku dareerahayay cala al ardi, arlada korkeeda, hawnan, si aayar ahoo dabacsan. Wa idaa khaatabahum, marka ay la khitaabayaan, aljaahiluuna, jaahiliintana, qaaluu, waxay odhanayaan cibaaduraxmaan, salaaman, salaam bay odhanayaan. Wax toosan oo lagu badbaado ayaga iyo juhaashuba ay ku nabadgalaan kaasay markaa ku hadlayaan. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwa yabiituuna baryahayay lirabbihim, rabbigood, sujadan wa qiyaaman, ayagoo sujuudsani ayagoo taagan. Cibaado ayay gobolkii habeenkii gobol ka mid ah ku baryaanay sameeyaan. Waaladiina kuwii weeyaan yaquuluuna odhanahayay rabbanaa, rabbigeeniyow, isrif, iil oo leexi, cannaa xaggeena, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilaahyow naga leexi. Inna cadaabahaa, cadaabkii jahannamo, kaana wuxuu ahaaday gharaaman, mid daa'im ah ayuu markaa ahaadaye. Innahaa ayadaa saa'ad u xumaasho badan mustaqaran, meel lagu sugnaado, wa muqaaman, iyo meel lagu nagaadaba. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwii idaa anfaquu, markay wax la baxayaan ay nafaqaynayaan, lam yusrifuu, aan xadgudbin, walam yaqturuu, aanana gabood falin, wa kaana ahaada qawaaman, kuwa u taagan, bayna daalika, kaa baynkiisa, israafkii iqtaarka iyo markaa u dhaxeeyaan. Waaladiina kuwii weeyaan laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, walaa yaqtuluuna, ma dilaan cibaaduraxmaan, annafsa, naf kuwii dilaya ma aha, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan maahane. Walaa yaznuuna, aanana zinaysanayn. Walaa yaznuun, ma zinaystaan cibaaduraxmaan. Waman yafcal, kii fala, waman yafcal, kii sameeya, daalika arrintaana, yalqa, wuxuu la kulmayaa, afaaman, dembiyaal ayuu markaa la kulmayaa. Yudaacaf, waa loo laalaabi, lahu kaa alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wayakhlud, waana waaraya, waara cadaabkii, muhaanan, asagoo ihaanaysanoo dullaysan, ilaa man mooyaane taaba, towba keenay, wa aamana, rumeeyey, wa camila, camal qabtay, camalahu alla wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim, xumeeyaalkooda, xasanaatin, wanaag. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badan. Waman taaba, qofkii towba keenoo soo laabta, wa camila saalixan, camal fiicanna sameeya, fa innahu asagu yatuubu, wuu u laaban oo wuu u tooba, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, mataaban, noqosho. Fa innahu yatuubu, kaasi wuu laabanayaa oo wuxuu u noqonay u tooba keenayaa, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, mataaban, noqosho. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwii laa yashhaduuna, aan markhaati kacaynin oo aan qiraynin, azuura, been iyo markhaati beenaale. Wa idaa maruu, markay maraan, billaqwi, laqwi iyo xumaanna, maruu, way marayaan, kiraaman, ayagoo karaamaysanoo sharaf leh, kana weyn xumaanta ayay markaa maraan. Waaladiina kuwii weeyaan cibaaduraxmaan idaa dukiruu, marka lagu akhriyo la xasuusiyo, Biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa, lam yakhiruu aan jeexin, calayha korkeeda aayaadkii, summan ayagoo dhagala, wa cumyaanan iyo ayagoo indhala, balse way dhagaystaan wayna maqlaan aayaadka Alleh, wayna isdultaagaan. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwii yaquuluuna odhanahaya: rabbanaa rabbigeeyow, hab hibey lanaa anaga min aswaajina xaasaskeena wa duriyaatina iyo caruurteennaba qurata acyunin ilqaboobsi nooga hibey, wajacalnaa waxaad nooga dhigtaa lilmuttaqiina muttaqiintana imaaman imaamyo iyo hogaamiyaalo. Ulaa'ika kuwaasi yujsawna waa la abaalmariyaa alghurfata qurfadii qowlo janno ah bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen, wayulaqawna waa lala kulmiyaa fiiha jannooyinka gudahooda waxay la kulmaan taxiyatan taxiyo wa salaaman iyo salaamba, khaalidiina way waarayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinka gudahooda. Xasunad waxaa wanaagsanaaday mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaashaba. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, maa yacba'u muxuu idinku aabayeelayaa bikum adinka Rabbii Rabbigay lowlaa ducaa'ukum baryihiin hadduusan ahaan lahayn. Faqad kadabtum waad beeniseen, fa sawfa dib dambuuna yakuunu u ahaan doonaa cadaabkii lisaamaan mid idinku laasima oo idinku dega ayuu markaa ahaan doonaa. Suuratu Shucaraa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tilka taasi aayaatulkitaabi kitaabkii aayaadkiisii waaye almubiini ee caddaa. Lacallaka waxaad mudan tahay rasuulkii Ilaahayow baaqicun inaad tahay kii dhibayoo kadeedaya nafsaka nafsadaada ahaan waayaan mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh. In nasha haddii aan doonana nunazil waan dejin calayhim korkooda min asamaa'i ayad baan uga soo dejinaynaa. Fadallad waxay ahaanaysaa markaa acnaaquhum luqumahoodii qoorahooda lahaa aayaddaa khaadiciina kuwa qasab ku raaco u khuduuca una khushuuca. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin dikri oo min araxmaani Allah raxmaanka xaggiisa ugama yimaado muxdathin lasoo diriyey cusub oo markaa soo degay ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa mucridiina kuwa markaa ka jeestaa. Faqad kadabuu way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaase u imaan doona ambaa'u maa wararkiisa kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Awalam yarow miyaysan arkaynin ila al ardi arlada xaggeeda ka meeqan ambadnaa dhalin oon ka soo bixinay fiiha arladii gudaheeda oo min kulli zawjin nooc kastoo kariimin wanaagsan ah. Inna fii daalika arrintaa la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna ma aha mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo rumaynahaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu wa alla casiis ah alraxiimun ee naxariis badan. Waid naadaa waqti xus uu dhawaaqay rabbuka Rabbiga uu u naadiyey Muusaa nebi Muuse ee uu ku yidhi anigti aad oo u tag Muusow alqowma aldaalimiina qoom daalimiin ah qowma Fircawna Fircoon qoomkiisa u tag. Alaa yattaquuna miyaysan cabsanayn? Alaa yattaquuna baqi maayaan miyaa? Cabsan maayaan miyaa?
Intaad u tagto cabsada dheh, miyaysan cabsanaynin? Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow innii anigu akhaafu waan baqayaa, waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay i beeniyaan, wayadiiqu uu cidhiirtoomo sadrii laabtayda, walaa yantaliquu hadli waayo lisaanii carabkaygee, fa arsil ilaahow dir ilaa Haaruuna Haaruun xaggiisa ila dir, walahum calaya korkayga waxaa uga sugnaaday ayaga oo ay ku leeyihiin dambun dembi ayaan ka galo waatuu ninka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii inay i dilaane. Qaala Ilaah wuxuu yidhi kallaa maya, ha cabsanina, fadhabaa baxa biaayaatinaa aayaadkeenna la baxa, inna anagu macakum micigiina haddii aan nahay mustamicuunaanu nahay kuwii markaa maqlaayee, ama ina anagu macakum micigiinaan nahay mustamicuunaanu nahay kuwa markaa maqlayee. Fa'tiya u taga Fircawna Fircoon u taga oo faquulaa dhaha ina anagu rasuulu rabbi alcaalamiina
Caalamka Rabbigood rasuulkiis rasuul uu soo diray ayaanu nahaye. An arsil dir Fircoonow macanaa micigeenna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil nala dir. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin oo aadan ku korin, fiinaa dhexdeenna, waliidan, adoo Waliid ahoo ilmo ah? Walabifta, waad nagaatay, fiinaa dhexdeenna, siniina, sanooyin oo min cumurika, cumrigaaga ka mid ah, min cumurika, cumrigaaga xaggiisa, siniina, sanooyin baad nala dhex nagaatay. Wa facalta, waad fashay, faclataka, facladaadii, allatii taasoo facalta aad fashay, wa anta adigoo min alkaafiriina, kaafiriinta markaa ka mid ah, kuwa qaldamay buu ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: facaltuhaa, waan falay, idan wakhtiga, wa ana anigu min adaalliina, kuwa daaliintee dhumay ayaan markaa ka mid ahaayo, waa kuwii markaa gafay. Fa farartu, waan orday, waan cararay, minkum xaggiinaan ka cararay, lamaa goortii khiftukum aan idinka baqay. Fa wahaba lii, wuu ii hibeeyey, Rabbii, Rabbigay, xukman, xukun buu ii hibeeyey, wajacalanii, wuxuuna igala mid dhigay, min almursaliina, kuwa lasoo diray. Wa tilka taasi nicmatun, nimcad miyaa, tamunuha aad galladaysanaysa, calaya, korkeyga? Waxaa koritaanka ah nicmo laygu manaysanaya miyaa, an cabadta, adigoo addoonsaday oo ka dhigtay addoomo, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo dhan? Keligii waxaad ii tartay ma nicma? Ama wa tilka taasi nicmatun, nimco waaye, tamunuhaa aad galladaysanaysa, calaya, korkeyga, waa waxaad ana ii qabatay. An cabadta, waxaad kaloo addoonsatay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi Fircawn wuxuu dhahay: wamaa rabualcaalamiina, caalamiinta rabbigooda waa kuma? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii waaye, waalardi, iyo arlada, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, in kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiininaya. Qaala wuxuu ku yidhi liman xawlahu, wixii gaararkiisa joogaa Fircoon wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuun, miyaadan maqlayn? War wuxuu sheegaya ma maqlaysaan? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi haddana: rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigoodii waaye, alawaliina, ee markaa horeeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, waa Fircoone, ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii kaasoo ursila la diray, ilaykum, xaggiina laydiin soo diray, lamajnuunun, kii waalan waayo, waa jinnool. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muusena: rabbulmashriqi, qorax baxyada rabbigoodii waaye, waalmaqribi, iyo meeshay qoraxda u dhacdo, iyo wamaa baynahumaa, inta mashriq iyo maqribba u dhaxaysa, in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa marka caqli qaadanaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddaad yeesho, ilaahan, ilaah, hayri, ani iga soo haro, ani aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa yeeli oon kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa masjuuniintii la sijniyo lana xabaaso. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: awalow ji'tuka, haddaan kula imaado, bishayin, shay, mubiinin, ee cadna, miyay xabaasaysaa? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti bihi, la imow bal oo keen, in kunta, haddii aad min asaadiqiina ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Fa alqaa, wuu tuuray, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, waaba ayadoo, thucbaanun, abeeso weyn ah, mubiinun, ee markaa cad. Wanasaca, wuu soo siibay, yadahu, gacantiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo, baydaa'a, iftiimaysa, linnaadiriina, kuwa wax eegaya wax fiirinaya u iftiimaysa. Qaala wuxuu ku yidhi Fircoon lilmala'i, mala'dii xawlahu gaararkiisa joogtay: ina haada, midkani, la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, cilmi badan, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, uu idinkaga bixiyo sixirkiisa sababtiisee, famaadaa ta'muruuna, maxaad ifaraysaan? Qaaluu waxay dhaheen: arjih, aqir oo dib u dhig arrintiisa, wa akhaahu, walaalkiisna aqir oo dib u dhig, wabcad, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa kuusoo xashriyo kuu kulmiya, ya'tuuka, waxay kula imaanayaan, bikulli saxaarin, sixir badna dhammaantii, caliimin, ee cilmi badane. Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii baa lasoo jamciyey, limiiqaati yowmin, maalin miiqaadkeedii wakhtigeeda, macluumin, ee la yaqaano. Wa qiila, waxaa loo yidhi, linnaasi, dadkii, Hal antum adinku ma tihiin mujtamicuuna kuwa soo ururayo isugu imaanaya goobtii ballanta? Lacalanaa waxaa la arkaa oon mudannahay nattabicu inaan raacno alsaxarata saaxiriinta in kaanuu haddii hum ayagu ay noqdaan alghaalibiina kuwii markaa guulaystaa. Falamaa goortii jaaa asaxaratu saaxiriintii ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna, Fircoon waxay u dhaheen, a ina lanaa ma leenahay la ajran abaalgud iyo ajir in kunnaa haddii anagu naxnu anaga aan ahaano alghaalibiina kuwa guulaysta, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu anaga alghaalibiina kuwa markaa guusha helaa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, nacam haa, wa inakum adinku idan waqtigaa la min almuqarabiina kuwa xagteeda loo soo dhoweeyo ayaad ka mid tihiin. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga Muusa, Nebi Muuse waa saaxiriintiiye, alquu tuurta maakii antum adinku aadta tihiin mulquuna kuwa ridanaya, waxaad rabtaan inaad tuurtaan bal tuurta. Fa alqow way tuureen xibaalahum xargahoodii wa cisiyahum iyo ulahoodiiba. Wa qaaluu waxay dhaheen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku sugannahay ama ku dhaaranaynaaye, innaa anagu lanaxnu anaga alghaalibuuna kuwa guulaysanaya markaa ah. Fa alqaa wuu tuuray Muusa Nebi Muuse casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu halqabsanaysa maa ya'fikuuna waxay been abuurteen. Fa ulqiya asaxaratu saaxiriintiina waa la riday saajidiina xaal ayin kuwii sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamka ama uunka Rabbigood ayaan markaa rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisii baan rumaynay, wa Haaruuna iyo Haaruun. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aamantum ma rumayseen lahu asaga qabla an aadana intaan idiin idmin lakum adinka ka hor? Innahu Muuse lakabiirukum kiinii idin weynaa waaye, alladii kaasoo callamakum asixra sixirka idinsoo baray. Falasawfa taclamuuna dib danbaad soo ogaan doontaan. La uqaticanna googooye oo googooye aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina yaan min khilaafin si isdhaafa u goyn doonaa. Wala usallibannakum waana idin surayaa buu dhaa idin salbinayaa ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra dhib maleh, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigayga xaggiisaan munqalibuuna u gadoomaynaa. Innaa anagu nadmacu waxaan damac ka qabnaa an yakfira inuu dhaafo lanaa anaga rabbunaa rabbigeen uu noo dhaafo khataayaanaa gafafkeena an kunnaa ahaasho aan ahaanay darteed awala almu'miniina mu'miniin kuwa ugu horeeya. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa Muuse xaggii an asri la dheelmo bicibaadii addoommadayda inakum adinku muttabacuuna baa tihiin kuwa lasoo dabagelaye. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina wax usoo xashriya. Ina haaulaa'i kuwan kan baa la yidhi la shirdimatun waa canaasiir iyo koox qaliiluuna oo farakutirisa oo yar. Wa inahum ayagu lanaa anagay lagaa'iduuna na carag buuxinayaan ay na caragelinayaan. Wa ina anagu la jamiicun baanu nahay wadajir iyo kulan xaadiruuna digtoon. Fa akhrajnaahum waxaanu ka saarnay Fircoon iyo qoomkiisii min jannaatin beerooyin wa cuyuunin ilal wa kunuusin kayd iyo kunuusyaalo wa maqaamin maqaam kariimin ee wanaagsan. Kadaalika saan uga saarnay oo kale ayaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum way raaceen mushriqiina ayagoo subxaysanaya. Fa atbacuuhum way raaceen mushriqiina ayagoo subxaysanaya. Ishraaqdii hore ayay markaa dabagaleen.
Taraa aljamcaani labadii ciidan ay is arkeen iyo labadii jamac. Qaala asxaabu Muusaa, Muuse asxaabtiisu waxay dhaheen innaa annagu lamudrakuuna waana la haleelay, annaka waana la soo gaaray bay dhaheen. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi kallaa maya, sidaa ha dhihina, nalama haleeline. Inna maciya Rabbii, Rabbigay ayaa micigayga ah, sayahdiini waana i hanuunin doonaa. Fa awxaynaa waa uu Nebi Muuse xaggiisa
An idrib dhufo bicasaaka ushaada albaxra
Badda ku dhufo ayaan dhahnay. Fanfalaqa, way kala go'day baddiina. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, qayb kasta, ka dawdi alcadiimi, buur weyn oo kale. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, tama meeshaa alaakhariina, kuwii dambe ee Fircooni qoomkiisaan ku soo dhoweynay. Wa anjaynaa, waan korinay oo waan badbaadinay, Muusa, Nebi Muuse, iyo waman macahu, wixii asaga la jiray, ajmaciina, dhammaantood. Huma intaa kadibna aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii dambe. Inna fii daalika, arrintaasi, la aayatan, aayad baa ku sugan miniin ah. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Watlu, aqri, calayhim, korkooda, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisa ku aqri, id waqti qaala uu yiri, id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabihi, iyo wa qowmihi, qoomkiisiiba, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, asnaam baan caabudaynaa, fanadallu, waxaan ahaanaynaa, lahaa, asnaamtaa, caakifiina, kuwii ku dulneg. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, hal yasmacuunakum, maydin maqlayaan, id waqtiga tadcuuna aad caabudaysaan, aw yanfacuunakum, ama ma idin anfacayaan, aw yaduruuna, mase ma idin dhibi karaan? Qaaluu, waxay dhaheen, bal ma jirto waxaase, wajadnaa, waanu helnay, aabaa'ana, aabbayaalkeen baan ka helnay, kadaalika, sidaasi, yafcaluuna, ayagoo samaynaya. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, afara'aytum, ii warrama, maakii kuntum aad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabuda, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, alaqdamuuna, ee horreeyeyba, fa innahum ayagu caduwun, cadowbay, lii ani ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maahane. Alladii ilaahii khalaqanii, i abuuray, fahuwa yahdiini, waa midka i hanuuniyaa. Waaladii waa macbuudka huwa asaga yudcimunii, iquudiya oo wayasqiinii, i waraabinaya. Wa idaa maridtu, haddaan bukadoon jiradana, fahuwa asagaa yashfiinii, i caafinaya. Waaladii ilaahii waaye yumiitunii, i dilaya, huma kabacdina yuxyiinii, isoo noolaynaya. Waaladii waa allihii admacu aan damaca ka qabeen rajaynahay an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khatii'atii, gafafkayga, yowma diini, maalinta qiyaamaha, maalinta yoomuddiinka ah. Rabbi, rabbiyow, hablii, ii hibay, xukman, xukun waa cilmiye, wa alxiqnii, ina haleelsii oo iwaafaji, bisaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban. Wajacal lii, allow ii yeel, lisaana sidqin, carab run ah oo fil aakhiriina, kuwa dhexdooday ammaanaan. Wajacalnii, waxaad iga yeeshaa, min warahati jannati naciim, naciimada jannadeeda kuwa dhaxla mid ka mid ah. Waqfir, ilaahow cafi oo u dhaaf, liabii, aabbahayna, innahu aabbe kaana wuxuu ka mid ahaaday min addaalliina, kuwii dhumaye. Walaa tukhzinii, ha i hoojinin, yowma yubcahuuna, maalinta laysi soo bixinayo ha i murjinin. Yowma, maalin, laa yanfacu, aysan wax anfacayn, maalun, xoola, walaa banuuna, iyo wiilal, ilaa man maahane atallaaha, ilaahay ula yimid, biqalbin, qalbi oo saliimin, nabad galay. Wa uslifat iljannatu, jannadiina waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, muttaqiinta loo soo dhoweeyey. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimana way muuqatayoo lilghaawiina, kuwii dhundhunsanaa ee khaawiinta ahaa yay u muuqatay. Waqiila, waxaa loo yidhi, lahum ayaga, ayna aaway maakii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna, kuwa caabuda, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan, ow yantasiruuna, ama ayagu ma gargaaran karaan? Fakubkibuu, waa la afgembiyey, fiihaa, jaxiima gudaheeda lagu afgembinayaa, hum ayaga iyo waalghaawuuna, intii khaawiinta ahayd oo dhanba, wa junuudu ibliisa, ibliis ciidankiisa, ajmacuuna, dhammaantoodna. Qaaluu, waxay odhanayaan, wahum ayagoo fiiha, jaxiima gudaheeda, yakhtasimuuna, ku doodaya, tallaahi baan ku dhaaranaye, in kunnaa, waxaanu ahayn, lafii dalaalin, baadi kuwa ku jira, mubiinin ee cad, id wakhtigii baan baadiyeysnayn, nusawiikum, aan idinla simnay, birabbi alcaalamiina, xilligii caalamka ama uunka rabbigoodaan idinla simaynay, wallaahi waa dhunsanayn. Wamaa adallanaa,
Manana baadiyaynin ila almujrimuuna dembiilayaasha maahane. Famaa lana nooma sugnaanin min shaaficiina shafaaciyaasha xaggooda wax nooguma sugnaanin, walaa sadiiqin iyo saaxiib xamiimin beer jilca amase noo tura amase noo murga. Falow anna lana haddiise annagu ay noo sugnaan lahayd maanta karatan hal mar oo noqosho ah, fanakuuna min almu'miniina mu'miniintaanu ka mid ahaan lahayn. Inna fii daalika arrintaasi la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo rumaynahaya ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu waa alla casiis ah alraxiimu ee naxariis badan. Kadabad way beeniyeen qowmu Nuuxin Nuux qoomkiisii almursaliina mursaliintii lasoo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu ku yiri bay beeniyeen lahum ayaga akhuuhum walaalkood Nuuxun Nuux ahaa, alaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun rasuul baan idiin ahay amiinun aamin ahoo risaalo lagu aaminay. Fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiicuunii anigana i ateeca. Wamaa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqan gaarsiintiisa dusheeda min ajrin ajir idinku weydiisan maayo dushiisa. In ajriya ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina qoonka rabbigood dushiisa maahane. Fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiicuunii anigana i ateeca. Qaaluu waxay dhaheen anu'minu ma rumaynaynaa laka adi miyaan ku rumaynaynaa waxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna araadiishii nimankii araadisha ahaa ee liitay hooseeyeyna ay ku raaceen. Qaala wuxuu yidhi wamaa cilmii cilmigaygu ma ahaanin bimaa kaanuu yacmaluuna wixii ay ahaayeen kuwo camal qabta. In xisaabuhum xisaabtooduna ma aha ilaa calaa rabbii rabbigay dushiisa maahane. Low tashcuruuna haddaad og tihiin. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi almu'miniina mu'miniinta mid eryayo kala burinaya. In ana maa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mid digaya maahane mubiinun digidiisuna ay caddahay. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi haddaadan ka harin yaa Nuuxu Nuuxow latakuunanna waxaad ka mid ahaanaysaa min almarjuumiina. Latakuunanna waad ahaan ood ahaan min almarjuumiina kuwa la rajmiye ayaad ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow ina qowmii qoomkayga kadabuunii way i beeniyeene faftax fur beynii beynkaygii wa baynahum beynkooda fatxan furid. Wanajinii ilaahow ikori ani iyo waman maciya inta ila jirtee micigayga oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Fa anjaynaahu Nuux waan badbaadinay iyo waman intii macahu asaga micigiisa ahaa filfulki doontii dhexdeeda almashxuuni ee la buuxiyey ayaan ku badbaadinay. Humma agraqnaa kadibna waan maashaynay bacdu markaa kadib albaaqiina intii hartay. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo rumaynaya ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay alraxiimu ee naxariis badan. Kadabad way beenisay Caadun reer Caadna almursaliina mursaliintii rusushii lasoo diray oo dhan bay beeniyeen. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Huudu Huud ahaa alaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun amiinu rasuul amiin ah baan idiin ahee fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiicuuni anigana i ateeca. Wamaa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqa gaarsiintiisa min ajrin wax ajran idinku weydiisanayaayi ma jiro. In ajriya ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigood dushiisa maahane. Caalamkan oo dhan iyo koonkan iyo uunkan rabbigii khalqay ayaa ajirkayga dushiisa uu yahay. Atatnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin meel kastoo sarraysa aayatan aayad miyaad ku dhisaysaan calaamad iyo taalo tacbathuuna idinkoo ciyaaraya. Aayadoo waxyaabaha magaalooyinka lagu dhex dhiso ee taalooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale markaa ah. Watattakhiduuna ma samaysanaysaan masaanica masaanic iyo warshado lacallakum sidii dad takhluduuna waaraya oo kale. Waidaa badashtum markaad qabanaysaanna badashtum waad qabanaysaan jabbaariina idinkoo jabbaariin ah. Dadka jabbaariintii kibirka badan see wax u qabtaanaad u ciqaabtaan. Fattaquu llaha Alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wattaquu aladii, allihii ka baqa, amadakum idiin siyaadiyey, bimaa taclamuuna waxaad ogtihiin. Amadakum wuxuu idiin siyaadiyey ama idiin kordhiyey biancaamin xoolo iyo wa baniina owlaad wa jannaatin beerooyin iyo wa cuyuunin ilo. Innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa. Cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, cadiimin ee weyn. Qaaluu waxay dhaheen sawaa'un calaynaa, waxaa dusheena isku mid ah, awacadtana wacdisayaa am amase lam takun haddaadan ahaanin min alwaacidiina ku wacdinaya. Ha isnoogeena haddiina wacaysidii haddaadanna wacdinin isku mid baan markaa nahay. In haadaa kanna ma ahan bay dhaheen ilaa khuluqu alawaliina, khuluqdii hore maahane, waa dhacdooyinkii caadaadkii dabeecadihii hore maahane. Wamaa naxnu anaguna manihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa ahlaknaahum anaguna waan halaagnay buu yidhi Ilaahay. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna mu'miniina kuwa mu'miniin ah ma aha. Wa ina rabbaka Rabbigaa badan. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud almursaliina, mursaliintii lasoo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu u yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix ahaa, alaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul ayaan idiin ahay, amiinun aamin ahee risaale lagu ahay. Fattaquu llaha alla ka cabsada, wa atiicuunii anigana i ateeca. Wamaa as'alukum idinku su'aalan maaya calayhi xaqan aan idiin soo gaarsiinaya dushiisa min ajrin wax abaalgud iyo ajir ah. In ajriya abaalkayguna maba ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigood dushiisa maahane. Atutrakuuna ma laydinkaga tegayaa fii maa waxa aad haahunaa meeshaan kula dhex sugan tihiin aaminiina idinkoo aaminiin ah waxaan aad ku dhex sugan tihiin miyaa laydinkaga dhex tegayaa? Fii jannaatin jannooyin iyo beero miyaa laydinkaga dhex tegayaa? Iyo wa cuyuunin ilo, wa zuruucin iyo beero, wa nakhlin timir, dalcuhaa ubaxeeda iyo fiideeda cadiimun ay tahay tii bislaatay. Wa tanxituuna waad qoraysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, faarihiina idinkoo kibir badan, idinkoo faarihiin ah amase aad u yaqaana. Fattaquu llaha alla ka cabsada, wa atiicuunii anigana i ateeca. Walaa tutiicuu ha ka war maqlina amra almusrifiina, walaa tutiicuu ha ateecina oo ha maqlina amra almusrifiina musrifiinta iyo kuwa xadgudbay amarkooda, alladiina kuwaasoo yufsiduuna fi lardi arlada halleeyoo fasahaadinaya, walaa yuslixuuna aanana wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta in kale meehe adigu min almusaxariina kuwa musaxariintaee wax sixra ama sixran baad ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bani aadan oo midluna anagoo kale maahane. Fa'ti la imow biaayatin aayad in kunta haddii min asaadiqiina aad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi haadihi midani naaqatun waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun cabitaan, walakum idinkuna shirbu yawmin maalin cabitaankiisaad leedihiin macluumin la yaqaano. Walaa tamasuuha ha ku taabanina hashaan bisuu'in wax xumaan ah oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yawmin maalin cadaabkiisa cadiimin ee weyn. Facaqaruuhaa way boqon jabiyeen marka, facaqaruuhaa way gowraceen, intay boqonta ka jabiyeen bay dileen. Fa asbaxuu waxay noqdeen naadimiina kuwa ka qowmameeya. Dilkii ay dileen kamaysan qowmamaynine cadaabkii ka ratibmay bay ka shallaayeen iyo wixii ku dhacay. Fa akhadahum alcadaabu cadaabkiibaa qabtay. Ina fii daalika arrintaasi la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna mu'miniina kuwa mu'miniin ah ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu lahuwa asagu alcasiizu alla casiis ah waaye alraxiimun ee naxariis badan. Kadabad way beenisay qowmu Luutin Luut qoomkiisiina almursaliina mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luutun Luut ahaa alaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin?
Innii anigu lakum adinka rasuulun rasuul baan idiin ahay, amiinun risaalo lagu aaminaye. Fattaquu allaha, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqla. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, caleyhi xaqan aan idin gaarsiinayo dushiisa, min ajrin, wax ajir ah oo aan idinku weydiisanayayi ma jiro. In ajriya, ajirkaygii abaalkaygana maaha, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Ata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan ood u tegaysaan, ata'tuuna adukraana, labka oo min alcaalamiina, caalamka xaggii ah, watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan maa kii khalaqa uu idiin uumay lakum adinka rabbukum Rabbigiin uu idiin abuuray oo min aswaajikum zawjooyinkiina ah. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin caaduuna ee markaa xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, haddaadan ka harin, yaa Luutu, Luudow, hadalkan iyo waxaan aad wado, latakuunanna waad ood ahaanaysaa min almukhrajiina, kuwa la saaro ayaad ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina, kuwa ka caraysanee ka xanaaqsan baan ka mid ahay. Rabbi Rabbiyow najinii ikori ani iyo wa ahlii ehelkaygaba mimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Ilaahayow iiga kori mimaa yacmaluuna. Fanajaynaahu, waan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan duqdoo maahane oo fi lghaabiriina, kuwa cadaabka u haray ka mid ah. Uma intaa ka bacdi dammarna, waan halaagnay alaakhariina kuwii kale. Wa amdarna, waxaan ku soo qubnay calayhim korkoodan ku soo da'siinay madaran roob. Fasaa'a waxaana xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkoodu biyo ma ahayne dhagxan bay ahaayeen. Ina fii daalika arrintaana la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna mu'miniina kuwa mu'miniin ah ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu, wa alla casiis ah, alraxiimun ee naxariis badan. Kadaba way beeniyeen asxaabul aykati, ayka asxaabteeda, waa kayntii asxaabteedee, almursaliina, mursaliintii lasoo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga Shucaybun, Shucayb uu u yidhi alaa tattaquuna, miyaadan baqaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca oo imaqla. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqan aan idiin gaarsiinayo dushiisa, min ajrin, wax ajir ah. In ajriya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka caalamkoo dhan rabbiga maamulo maahani dushiisa. Awfulkayla, beega oofiyo, walaa takuunuu, ha ka mid ahaanina, min almukhsiriina, kuwa nusqaamiya. Wasinu, miisaama, bilqistaasi, miisaan iyo cadaalad, almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka yarayninoo ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaa'dooda. Walaa tacfaw, ha ku xadgudbinoo ha ku soconina, fil ardi, ahlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo mufsidiin ah. Wattaquu aladii, macbuudkii ka baqa, khalaqakum, idin abuuray adinka iyo waljibillata alawaliina, makhluuqii horaba. Qaaluu waxay dhaheen inamaa in kale maahee anta adigu min almusaxariina, kuwa musaxariintee la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta, adiga ma tihid, ilaa basharan aadami mithlunaa, anagoo kale maahane. Wa in nadunnuka, waxaanana kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, beenaalayaasha ku ka mid ah. Fa asqid rid calaynaa korkeena kisafan gabal oo min asamaa'i, samada xaggeeda ku soo rid, in kunta haddii aad min asaadiqiina ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbii rabbigaybaa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, wuxuu ku qabtay Ilaahay, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta cadaab maalin daruureedka cadaabkeedii baa qabtay. Inahu kaana kaasi cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisuu ahaa, cadiimin ee weyn. Ina fii daalika arrintaana la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna mu'miniina, kuwa mu'miniin ah ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu, waa alla casiis ah, alraxiimu ee naxariis badan. Wa inahu qur'aanku latanziilu, waa dejin, rabbilamiina xaggiisa laga soo dejiyey. Nazala bihi, wuu la soo degay qur'aanka, alruuxu alamiin. Nazala wuu degay, wuu dejiyey, bihi qur'aanka alruuxu alamiin, ruuxii amiinkahaa waa Jibriile, calaa qalbika buu kula soo degay, uu ku soo dejiyey, litakuuna saad u ahaata rasuulkii allow min almundiriina, kuwa digaaya, bilisaani.
Luqad xaal uu yahay carabiyin, carabi mubiinin ee markaa cad. Wa inahu qur'aanku lafii zuburi alawaliina, kutubihii hore ayuu ku qornaa qisooyadiisii inuu imaan doono. Awalam yakun, miyaysan lahum ayaga u aayamad
iyo aayad an yaclamahu inay kasaayaan oo ay yaqaaniin qur'aanka culamaa'u bani Israa'iila, reer bani Israa'iil culamadooda. Walow nazalnaahu, haddaan dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiin, acjamiinta iyo raggaan carabiga ku hadlin dushooda, gobolkood dushooda haddaan kusoo dejin lahayn, oo faqara'ahu uu aqrin lahaa asagana calayhim korkooda, maa kaanuu bihi maysan ahayn kuwa rumeeya. Kadaalika saasaan salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, xataa intii yaraw alcadaaba alaliima, cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan. Faya'tiyahum, wuu imaanayaa cadaabkiina, baktatan, si kada ah, wahum laa yashcuruuna, ayagoon ogeyn. Fayaquuluu, markaasay odhanayaan: hal naxnu, ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo? Afa bicadaabina, ma cadaabkeenay, yastacjiluuna, degdegsiya dalbayaan? Afara'ayta, waxaad iiga warantaa, in matacnaahum, haddaan u raaxayna, siniina, sanooyin dhowr ah, uma kadibna jaa'ahum uu u yimaado maa kaanuu yuucaduuna, wixii ay ahaayeen kuwa loo yabooho, maa aghnaa canhum, muxuu ka deeqay xaggooda uu ka taray, maa kii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna, kuwa loogu raaxeeyey. Wamaa ahlagnaa, maanaan halaagin, min qaryatin, qaryo ehelkeeda, ilaa lahaa, ilaa haddaan halaagnayna, lahaa waxaa u sugnaaday ay lahaayeen mundiruuna, kuwa diga. Dikraa, dikri xaal uu yahay. Wamaa kunnaa, maanana ahayn, daalimiina, kuwa dulmiya. Wamaa tanazalat, ma soo degta, bihi asaga qur'aanka, wamaa tanazalat, lama soo degta, bihi qur'aanka, ashayaatiinu, shayaaiin. Wamaa yanbagii lahum, mana u habboona inay la soo degaan, iska daaya, wamaa yastatiicuuna, xataa maba awoodi karaan. Inahum ayagu waa shayaadiintii can isamci, maqalka xaggiisay lamaczuuluuna, ka duruqsan yihiin maqalka xaggiisa. Lamaczuuluuna waa kuwa laga fogeeyey oo maba soo maqli karaanba. Falaa tadcu, ha caabudin, rasuulkii Allow, macallaahi, ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha u yeeranin, oo fatakuuna, hadhow aad ka mid ahaata, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Wa andir, dig, cashiirataka, tolkaaga, alaqrabiina, kuwa kugu dhowdhow. Waqfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga, liman ittabacaka, intii ku soo raacda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaanna, faqul dheh: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi alraxiimi, casiiska naxariista badan, alladii kaasoo yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, waqtigaad istaagiisii, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta aad la gadgadoomayso ama aad sujuudaba ku dhex gadgadoomayso. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, alla samiicah waaye, alcaliimun, oo cilmi badane. Hal unabi'ukum, ma idinkaga waramaa oo ma idiin sheegaa, calaa man, man dushii oo tanazzalu shayaaiinu, shayaaiini ay ku soo degto? Tanazalu, waxay ku soo degtaa, calaa kulli affaakin, been abuuradlow badan dhammaantii, been abuurad badne dhammaantii, afiimin, ee dembiila ah. Yulquuna, way tuuraan, waa saaxiriintii kuwa afaaga ah, assamca, maqalkay ridaan. Wa aktaruhum, badankooduna, kaadibuuna, beenaalayaalo waayo. Waashucaraa'u, abwaaniintuna, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa dhunsan. Alam tara, miyaadan arag, annahum ayagu fii kulli waadin, tog kasta iyo waadi kasta dhexdii, yahiimuuna, inay isaga dhex dabaalanayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynaynin, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiicanna qabtay, wadakaru allaha, Ilaahayna xusay, kafiiran, in badan, wantasaruu, isku hiiliyo gargaarsaday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falayna way ogaan doonaan, aya munqalabin, makaanu gadoon meesha ahoo, yanqalibuuna, ay u gadoomayaan, laabasha meesha ahay u laabanayaan bay markaa ogaan doonaan. Suuratu Namli. Wabillaahi towfiiq, wallahu.
Suuratu Annaml. Waxaan ka soo baxnay suuratu Shucaraa.
Waxaanu gelaynaa suuradda ku xigtay Annaml. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Taasiin. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tilka taasi aayaatulqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii waaye, iyo wa kitaabin, kitaabkii mubiinin ee caddaa. Aayaadka kitaabkii mubiinka ahaa waaye, hudan xaal uu yahay mid hanuun ah, iyo wa bushraa, bishaarana lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu markaa u yahay. Alladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata, sakadana gudanayoo bixinaya, wa hum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum yuuqinuuna, kuwa yaqiininayo yaqiinsan ah. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana zayannaa waanu qurxinay lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii ayaan markaa u qurxinay. Fahum ayagu yacmahuuna waaye kuwii ku wareersanoo camalkoodii xumaa yay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Wahum ayagu fil aakhirati aakhirana hum alakhsaruuna, waa kuwa ugu khasaaraha badan. Wa innaka adiga rasuulkii Ilaahayow latulaqaa, waxaad kala kulmaysaa oo lagaalaga kulminayaa alqur'aana qur'aanka min ladun xakiimin, xakiim agtiisa, caliimin oo cilmi badan. Alla xakiim ahoo caliim ahoo cilmi badan agtiisaad qur'aanka ka heshay, lagaaga keenay, kala kulmaysa ood ka qaadanaysaa. Id waqti balxus qaala uu yidhi Muusaa, Nebi Muuse, liahlihi ehelkiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan arkayaa naaran dab, sa'aatiikum waxaan idinkala imaan doonaa minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war, khabar ayaan idinkaga keeni doonaa, ow aatiikum ama waxaan idinkala imaanayaa bishihaabin shihaab qabasin lasoo qaatay, max lasoo dhuxul qaatayoo shihaab qori dab leh qabas ahoo lasoo dhuxul qaatood laga soo dab qaaday ayaan idinkala imaan doonaa, lacallakum si aad tastaluuna isugu kululaysaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tastaluuna qabowga inaad isaga diirisaan. Falammaa jaa'ahaa markii uu yimidna nuudiya waa loo naadiyo, ambuurika ayaa la yidhi ha la barakeeyo. Waxaa baraka lahaaday man oo fi naari naarta gudaheeda ku sugnaaday, waa iftiinkee, iyo waman xawlaha wixii gaararkeeda ahaadayba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb iyo waxaan u qalmin ka nasahan oo rabbi alcaalamiina caalamka iyo koonka ama uunka rabbigood ah. Yaa Muusaa, Muusow, innahu ana anigu Allaahu Ilaahay baan ahay, innahu ay alamri washa'niye, ana anigu Allaahu baan ahay buu maqlay, allihii alcasiizu casiiska ahaa, alxakiimu ee falsuubana ee wa alqirid oo tuur casaaka ushaada rud tuur. Falammaa goortii ra'aahaa uu arkay tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa aad mooda jaanun mas oo kale, mas yar aad moodo, abeese yar, macnaa xagga surcada iyo degdega. Jaanun wallaa wuu jeestay, mudbiran xaal uu dib jeediyey, walam yucaqib mana soo noqon, ma soo cirbininoo ciribtiisii sooma dhuganin. Markuu cararay buu Ilaah yidhi, yaa Muusaa, Muusow, laa takhaf ha baqin, ha cabsanin, innii anigu laa yakhaafu ma cabsadaan, ladaya agtayda kama cabsadaan almursaluuna mursaliinta markaa lasoo diray, ilaa man laakiinse qofkii dalama dulmi fala, qofkii dalama dulmi fala humma baddala kadibna bedela, mar allaala markii uu intuu dulmi falay bedela oo ku bedela xumaantii uu sameeyey, ilaa laakiin man maahane dalama dulmi falay huma kabacdi badala bedelay xusnan wanaag ku bedelay bacda suu'in xumaan kadib, xumaantii ka bacdi ku bedelay wanaag, fa innii anigu ghafuurun.
Alla dhaafid badan baan ahay, raxiimun ee haddana naxariis badan. Wa adkhil geli yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, takhruju way soo baxaysaa, baydaa'a ayadoo iftiimaysee, ayadoo iftiimaysa ayay soo baxaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, min gayri suu'in xumaan la'aan. Suu'a waa cudur iyo baras, ayadoo waxba aysan qabin, ayadoo waxba aysan qabin oo dhibaato ah yay markaa iska iftiimaysaa. Min gayri suu'in waaye xumaan la'aan. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Markaa 9 aayadood iyo labada aayad ka mid yihiin. Ilaa fircawna, Fircoon intii ka ah adoo aadi doonaa. Ilaa fircawna bay u yihiin iyo wa qowmihi qoomkiisa. Ama waan ku diraynaayo ilaa fircawna baan kuu dirnay iyo wa qowmihi. Innahum kaanuu, ayagu waxay ahaayeen qowman qoom oo faasiqiina faasiqiin ah. Falamaa goortii jaa'athum ay u timaaday fircoonii qoomkiisii aayaatunaa aayaadkeenii mubsiratan, xaale ay kuwii iftiimayo wax arkaya, macnaha wax kasta kala tilmaamayo caddaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun waa sixir mubiinun oo markaa cad. Wajaxaduu way inkireenoo way dafireenoo way diideen bihaa aayaadkii, wastayqanathaa ayadoo ay yaqiinisay anfusum nafafyaalkooda, naftooda xaal ay yaqiinisay dulman bay u inkireenay u diideen dulmi iyo waa culuwan iskor ahaa iskor yeelid. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta ciribtooda. Walaqad aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana wiilkiisii Sulaymaan ahaa cilman cilmi baan siinay. Wa qaalaa waxay yidhaahdeen Sulaymaan iyo aabbihii Daawuudba alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, alladii allihii fadalanaa naga saramarsiiyo naga fadilay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah almu'miniina ee mu'miniintaee iimaanka leh. Wawaritha wuu dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan Daawuuda ayuu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow cullimnaa waxaa nala baray mantiqa atayri shimbirka la hadalkiisa. Wa uutiinaa waxaa nala ka siiyey min kulli shayin shay kasta xaggiisana waxbaa nala ka siiyey. Inna haada arrintan lahwa alfadlu waa fadli almubiinu oo cad. Wa xushira waa loo soo kulmiyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidankiisii oo min aljinni ahaa waalinsi ahaa waatayri iyo shimbiro. Fahum ayagoo yuusacuuna la horaayo, ayagoo laysku joojoojinayo siay isku soo gaaraan. Xataa idaa ataw ilaa ay yimaadeenay soo mareen calaa waadi namli Qureysho togeedii. Qaalad namlatun Qurayshaa tiri yaa ayuha namlu qurayshooyinkaanow udkhuluu kala gala masaakinakum guryihiina, laa yaxtimannakum yaysan idinku joogjoogsanay idin burburinine Sulaymaanu iyo wa junuuduhu Sulaymaan iyo ciidankiisa, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Fatabasama wuu dhoola cadeeyey daaxikan wuuna qoslay Sulaymaan min qowlihaa hadalkeedii buu ku qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyow awsicnii iwaafaji oo i haleelsii an ashkura inaan shukriyo, inaan ku shukriyo Ilaahow iwaafaji nicmataka nicmadaada. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka allatii nimcadaasoo ancamta aad nimcaysay calaya korkaygii wa calaa waalidaya labadayda waalidba, wa an acmala iyo inaan camal qabto saalixan camal suuban tardaahu raali aad ka tahay, wa adkhilnii allow igeli biraxmatika naxariistaada oo fii cibaadika asaalixiin addoommadaada saalixiintaa dhexdooda ahaatay. Waxaad i dhexgelisaa Ilaahayow, waxaad i dhexgelisaa Ilaahayow naxariistaada oo fii cibaadika asaalixiin u sugnaatay. Watafaqada atayra shimbirihii buu baarbaaray marka. Watafaqada wuu tafaquday oo wuu baarbaaray waa Sulaymaan adtayra shimbirihii. Watafaqada atayra shimbirihii ayuu baarbaaray.
Faqaala wuxuu yidhi, maa liya, maxaa xaalkaygu yahay, maxaa xaalkaygu yahay buu yidhi, oo laa ara aanan arkaynin alhudhuda, hudhudkii, hudhudkii uma jeediye, maxaa dhacay? Waa shimbirkii hudhudka ahaa, waa markii la oomay ee biyaha loo baahday. Watafaqada atayra, shimbirihii wuu baarbaaray. Faqaala wuxuu yidhi, maa liya, maxaa xaalkaygu yahoo ii sugnaaday, laa araa aanu arki la ahay alhudhuda, shimbirka hudhudka ah, shimbirka hudhudka ah maxaanu arki lahay buu yidhi. Amkaana mise wuxuu ka mid yahay min alghaa'ibiina, kuwa maqan, kuwa maqan miyuu ka mid yahay? La ucadibannahu, waan cadaabi oo waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, shadiidan kakan oo adag, aw la adbaxannahu, ama waa gowracayaa, waa qalayaa buu yidhi, aw laya'tiyannii, ama wuxuu ila imaanayaa bisultaanin, xujo, mubiinin ee markaa cad, sultaan mubiin ah ayuu ila imaanayaa buu yidhi, haddii kale waa gowraci doonaa. Laucadibannahu, cadaabee oo cadaabee, cadaaban cadaab oo shadiidan kakan, aw la adbaxannahu, ama waa qalayaa, aw laya'tiyannii, ama wuxuu iila imaanayaa bisultaanin xujo mubiinin ee markaa cad. Famakatha wuu nagaaday, hayra baciidin, waxaan saa u sii fogayn oo durba waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi,
Koobin waji'tuka, waxaan kaaga imid oon kaaga wadaa min saba'in, dhulkii Saba ahaa, binaba'in, war, yaqiinin, hubaal ah. Innii anigu wajadtu, waan helay, imra'atan, gabar, tamlikuhum, hanatay, wa uutiyad, waxaa la siiyey, min kulli shay-in, shay kasta xaggiisa waxbaa laga siiyey, walahaa waxay leedahay carshun.
Min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Wazayana lahum, waxaa loo qurxiyey,
Ashaytaanu, shaytaan baa, acmaalahum, acmaashoodii xumaa u qurxiyey. Fasaddahum, wuxuu ka sii jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaa. Fahum ayagu laa yahtaduuna, hanuuni maayaane.
Anlaa yasjuduu, maxay ugu sujuudi waayeen, lilaahi Ilaahay, alladii allihii yukhriju soo bixiya alkhaba'a, waxa qarsoon, fi samaawaati iyo waalardiba, wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaanba. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huu, alla xaqnimo lagu caabudo oon asaga ahayn ma jiro, rabbulcarshi, waana carshiga rabbigii, alcadiimi ee weynaa. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, sananduru, waanu eegi doonaa, asadaqta, inaad run sheegtayoo hadalkan ay run kaa tahay, am kunta, ama inaad ka mid tahay min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah oo aad rabtay inaad ganaaxa iyo canaanta uga fakato. Idhab, bax, bikitaabii, kitaabkaygaan iyo qoraalkaygaan la bax, haadaa ee kan ah, fa alqi, rid, ilayhim xaggooda u tuur, humma tawalla, ka jeesa, canhum xaggoodoo koro sug, fandur eeg, maadaa yarjicuuna, waxay soo celin doonaan. Qaalad waxay tiri markii faraqa loogu riday warqadiina, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, aftu, yaa ayuha almala'u, innii anigu ulqiya, waa la riday, ilaya xaggayga, kitaabun baa loo soo riday, warqad qoraal ah, kariimun ee wanaagsan. Innahu, warqadda min Sulaymaan bay ka timid, wa innahu bismi illaahi baa ku qoran, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Allee sharafta iyo barakada u saaxiibka ah, Raxmaan iyo Raxiimba ah, magaciisa ayaa ku qoranoo warqad kariim ah waaye. Anlaa taclu, ha iga kor noqonina, calaya korkayga, wa'tuunii iina imaada, muslimiina, idinkoo muslimiin ah. Qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, aftuunii ii ishaara, aftuunii ii fidyoodoo ii jawaaba bal, fii amri, amarkayga maxaan sameeyaa? Maa kuntu, ma aanaan ahayn, qaaticatan tii goosata, amran arrin, Xataa tashhaduuni, ilaa aad xaadirtaan, ilaa aad markhaati iyo goobjoog ka ahaataan oo tala isiisaan. Waad i og tihiin, waxba ma goosan jirine, tanaa ka sii weyne, maxaan ka qabtaa? Qaaluu waxay dhaheen, naxnu anagu uluu quwatin, kuwa xoog u saaxiiba baanu nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, dagaalyahano dardaranna waan nahay, wa uluu ba's kuwa u saaxiib ah dagaalka, shadiidin ee adagna waan nahay. Guulwadayaal baanu kuu ahaan jirnay weligeen, oo waxaad noo dirtaan samayn jirnay. Waalamru ilayki, amarkana xaggaaga ayuu ahaaday. Fandurii, fiiri, maadaa ta'muriina, maxaad na faraysaa? Wax allaala wixii aadna farto waan fartoomaynaa, xoogna waa leenahay, dagaalyahanana waan nahay. Qaalad waxay tiri, dagaalka ha ku degdegine, ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, markay soo galaan, qaryatan, caasimad, afsaduuhaa, way halleeyaanoo way fasahaadiyaan, wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, ehelkii qaryada kuwoodii cisada lahaabay adilla, kuwa dulliyaala ka dhigtaan. Wakadaalika yafcaluuna, saasayna samayn doonaane. Wa innii anigu mursilatun, tii diraysa ayaan ahay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad iyo dhaqaaliya xoolo, fanaadiratun, waxaanu eegi, bima yarjicu almursaluuna, kuwa la diray waxay soo celiyaan, wixii jawaab ah oo ay keenaan ayaan markaa fiirinaynaaye. Bal ha degdegina, aan tijaabino, xoolo iyo waxyaabo kalena aan ku tijaabinoon ku fiirine. Falammaa goortii jaa'a uu yimid Sulaymaana, Sulaymaan uu u yimid ninkii hantida iyo hadiyada waday, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, atumidduunanii, ma waxaad ii siyaadinaysaanood rabtaa oo aad iigu timaadeen inaad ii kordhisaan, bimaalin, xoolo? Famaa kii aataaniya allaahu, Ilaahay i siiyey, ayaa khayrun iiga khayr badan, mimaa aataakum, wixii aad la timideen ood ii keenteen ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa aataakum, wixii laydin siiyey. Wixii ani laysiiyaa ka fiican mimaa aataakum, wixii idinka laydin siiyey. Bal antum adinkaa bihadiyatikum, hadiyooyinkiina, tafraxuuna, ku farxee. Irjic, la laabo, ilayhim xaggooda, idinka iyo hantidiinaba noqda buu yidhi. Adig iyo waxaad wadda waa ninkii hadiyada wadaye, irjic, u celi, ilayhim xaggooda. Falana'tiyannahum, lawalle inaan idinla imaan doono, bijunuudin, ciidan, laa qibala lahum, aadan u babac dhigi karin ayaga, bihaa, lahum bihaa, ciidankaa aadan u awood lahayn, laa qibala, awood, lahum aysan ugu sugnaanin, bihaa ciidankaa. Walanukhrijannahum, waana saari oo waan idinka saaraynaa, minhaa xaggeeda, adilla. Walanukhrijannahum, waanu saaraynaa, minhaa magaaladii xaggeeda, adilla, ayagoo dullaysan, wahum saaqiruuna, oo liita. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii, iila imaanayo ii keenaya, bicarshihaa, sariirteeda, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaysan ii imaan ayagoo muslimiin ah, yaa baxa oo sariirteeda intay isoo socoto soo dhaafsiyo ii keena? Qaala cifriidun, ku madax adag oo min aljinni, jinka ka mid ah ayaa yidhi, ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya. Cifriid jinniga ka mid ahaa yidhi, anaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaadan ka istaagidoodan ka kicin ka hor, min maqaamika, booskaaga. Wa innii anigu calayhi korkiisa laqawiyun, kii awood u leh baan ahay inaan keeno, amiinun, aamin ohoon waxna kaa qiyaanaynin. Qaala aladii, kiise wuxuu yidhi, cindahu agtiisa cilmun, cilmiga oo min alkitaabi ahaaday, ana aatiika, anaa kuu keenaya, bihi carshiga, qabla an yartadda, intuusan u soo laabanin, ilayka xaggaaga, darfuka, araggaaga, ishaadu markay meel fiiriso intaysan kuu soo noqon ayaan kuu keenayaa. Falammaa goortii ra'aahu uu arkay Sulaymaan carshigii mustaqiran ku sugan oo yaala cindahu agtiisa, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, haadaa min fadli rabbii, kani rabbigay fadligiisii waaye. Haadaa midkani min fadli rabbii liyabluwanii, waa lay imtixaamayaa, A ashkuru inaan shukrinayo, am akfuru ama inaan ku kufrinayo nimcada Alle? Waman shakara, qofkii shukriya, fa innamaa yashkuru wuxuu u shukriyey linafsihi nafsadiisa. Waman kafara, kii kufriyana, fa ina Rabbii Rabbigay haniyun waa Alla taajir ah, kariimun ee wanaagsan, hani ah oo shukrintii addoommada ka maarma. Qaala nakiruu, dooriya buu yidhi Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi: nakiruu, inkira oo bedela oo dooriya, lahaa ayada carshaha, carshigeedii sariirteeda, nandur aan eegne, atahtadii inay hanuunaysay kasayso, am takuunu ama inay ka mid ahaanaysa min aladiina laa yahtaduun, kuwaan ku hanuunaynin in carshigeedii yahay iyo in kale ayaan taqaanaa tijaabinaynaa oon fiirinaynaa inay fahmaysay in kale, wax ka babedela. Falamaa jaa'at Balqiis, markay Balqiisa markay timidna, qiila waxaa loo yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaagii ma sidaanoo kalaa, ma midkaanoo kala miya? Ahaakadaa carshuki? Qaalad intay eeg eegtay tiri: kaannahu huwa, alla ilahi waa asagii, kaannahu huwa, waxaad moodaaba inuu asagii yahay. Wa uutiina alcilm, cilmi baana la siiyey, min qabliha horteed muslimiin ayaanu ahayn. Wasadda waa la jeediyey, haa ayada maabaa jeediyey, kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Innahaa ayadu kaanad waxay ka mid ahayd min qowmin kaafiriin, kaanad waxay ahayd min qowmin kaafiriin, qoom gaala ah. Qiila waxaa loo yidhi lahaa ayada: udkhulii gal, asarxa sarta gal. Qiila laha dkhuli sarxa, sartaan gal baa la yidhi. Falamaa goortii ra'athu ay aragtayna, xasibatu waxay u malaysay lujjatan durdur, lujay markaa mooday mool biyaha. Waa ka shafad way furtayoo waxay fayday can saaqayhaa dhudhumooyinkeedii. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: innahu sarxun waa sar mumaradun la mumaradeeyayo lagu qurxiyey min qawaariira dhalooyin. Qaalad waxay tidhi: rabbi, rabbiyo, innii dalamtu nafsii, ani nafteydii baan dulmiyey, wa aslamtu waan isdhiibo waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkiisa ayaan lilaahi u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigoodii ahaa. Walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuudna, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ahaa, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda ayuu ku yidhi. Fa idaa hum waaba ayagoo fariiqaani laba qolo ahoo yakhtasimuuna doodaysa, laba fariiq oo doodaysay markaa noqdeen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiya dalbanaysaan, bisayi'ati xumaanta, qabla alxasanati wanaagga hortii? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, maad Ilaah dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Qaaluu waxay dhaheen: dayarnaa bika, waan ku baasaysanaynaa. Qaalu dayarnaa bika, adaan ku baasaysanaynaa, dhibkaba adaa nagu wada, iyo wa biman macaka, waxa micigaaga ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: taa'irukum baasaysigiinu cinda Allah, alla agtiisuu ahaaday, bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin tuftanuuna la fidnaynaayo. Wa kaana fi lmadiinati, magaaladii ay deganaayeen waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, 9 oday, yufsiduuna fi lardi, arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuun. Odayaal nabadoono ah loo maleeyo shardoonayaal ah, arlada inay halleeyaan meehee aan waslaax ku wadin ayaa magaalada ahaa. Wa kaana fi lmadiinati, madiinadii dhexdeedii magaaladii, tiscatu rahtin, 9 koox baa ku sugnayd, ama 9 qofood ama 9 waxyaabood oo mtaqaanaa kooxo ah, arlada halleeya oo aan agaajinin. Qaaluu waxay dhaheen: taqaasamuu way isdhaariya, billaahi Ilaahay ku dhaarta, lanubayitannahu waanu habeenu baryi doonaa, inaan mirnaan habeennimo dili doonaa waaye, wa ahlahu asii ehelkiisiiba. Huma lanaquulanna waanu oran oon odhanaynaa liwaliyihi, dadka xigtadiisii weligiisii ahaa, maa shahidnaa, ma aanan goobjoog ahayn oo ma ogeyn oo ma xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa halaagoodii, makaanka lagu halaagay ehelkiisa anagu ma aanan ogeyn. Wa innaa la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaanu nahay. Wamakaruu way makri faleen, makran makrifar, Makrifal wamakarnaa, anaguna waan makrifalnay, makran makrifal, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Ee fandur, eeg rasuulkii Allah, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim, makrigii shirqoolkiiga dhagarfalkii ay sameeyeen ciribtiisa. Annaa anagu damarnaahum, waanu halaagnay ayagii wa qowmahum qoomkoodiiba ajmaciina dhammaantood. Fa tilka taa aad u jeedaan buyuutuhum guryahoodii waaye, khaawiyatun waa cidla xaal ay tahay tii maran, bimaa dalamuu dulmi ay sameeyeen sababteeday la khaaliyootay. Inna fii daalika arrintaana la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yaclamuuna og. Wa anjayna aladiina kuwiina waanu badbaadinay aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa cabsada. Wa luutan luudna xus, ummadda uga sheekay rasuulkii Allow, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa ata'tuuna alfaaxishata, ma faaxishadaad la imaanaysaan, foolxumada miyaad samaynaysaan, wa antum tubsiruuna idinkoo arkayo fiirinaya. A inakum adinku lata'tuuna alrijaala, ma raggaad u tegaysaan, shahwatan shahwa gudasho darteed, min duuni annisaa'i dumarkii sukadooda, ayagoo dumarkii ay joogaan maad raggii aadaysaan. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna jaahiliin ah. Jawaab foolxun bay bixiyeen. Qaaluu famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu.